Gudoomiyaha xafiiska gobolka Gabiley ee hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee Somaliland, Ifraax Maxamuud Good, oo telefishinka caalamiga ee Ariel TV waraysi ku siisay xafiiskeeda, ayaa ka hadashay dadkii ay saamaynta taban ku yeelashay duufaantii Sagar ee ku dhufatay deegaano ka mida waqooyiga gobolka Gabiley iyo dadkii ku caydhoobay abaarihii sannadihii lasoo dhaafay ka dhacay Somaliland. Ifraax Maxamuud Good oo waraysi siisay telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa waxa uu dhacay sidan.
Wallaahi, hawl ballaadhan ayay qaranka u haysa hay-addu. Imika hay-ad madax bannaan weeyaan oo u qaabilsan barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka bulshada reer Somaliland. Waxay ka qabatay runtii hawl aada u ballaadhan. Duufaan waxay ahayd wax emergency ku yimid oo amarka Ilaahay ku baxay, laakiin xukuumadda iyo ka hay-ad ahaan annagoo isku duuban maamulka gobolka jawaab deg degaanu ka bixinay. Ilaa 2000 oo qoys ayaanu gurmad deg dega u fidinay.
Dadka abaaro badan baa dadkeena helay. Waxa dhacday in dadku magaalada usoo yaacaan marka ay xoolihii ka dhamaadeen. Dadka wax ay hay-addu ay u samaysay oo dib u dejin amaba ay gacan qabatay ma jirta?
Way jirtaa dabcan. Gobolkeenan oo kale wuxuu ahaa gobolkii loogu soo cagta badnaa ee la doorbidayay in lagu noolaan karo. Dadkaas oo barakacay waxaanu u sameynay, annagoo la kaashanayna hay-adaha madaxa bannaan, ilaa 500 oo qoys ayaanu feeding u samey. Waxaa kaloo jira DRC, hay-adaha islaamiga ah, Muslim Aid oo kale. Gobolka hawl weyn bay ay nagala qabteen, maasha Allah. Runtii maayarka, guddoomiyaha, annagoo dee isku xidhan saddex goosooda, maayarku dhul buu bixiyey hadda ka hor. Aanu runtii qorshaha sanadkan ku rajo weynahay waxna looga qabto. Dhulkaasi waxa weeyaan dhul loogu talagalay ilaa 150 qoys in guriga loogu dhiso oo ka kooban designka xitaa UN Habitat baa samaysay, laba qol iyo qol ganacsiga.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.